Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin. Kalka kani tartanku haddii eebaydmo wuxuu dhex mari doonaa fasalada 7B gelin hore oo ka socda dugsiga hablaha ee 150-ka iyo 7A gelin dambe oo ka socda dugsiga hablaha ee 150-ka. Haddii aan dib idiin xasuusiyo tartanadii kan ka horeeyeyna, 7B hablaha gelin hore ee 150-ku waxa ay la soo tartameen 7A oo ah dugsiga wiilasha ee Dalloodho, iyo sidoo kale 7D dugsiga wiilasha ee Dalloodho, iyo sidoo kale 7A oo dugsiga hablaha ee 150-ka. Haddaynu u nimaadno 7A oo ka socda dugsiga hablaha ee 150-ka, waxa ay la soo tartameen 7E oo inamada Dalloodhaa, iyo sidoo kale 7E hablaha 150-ka, iyo sidoo kale 7A dugsiga Xawaadle oo markaasi ay ka socdeen hablo, iyo tartankii kan ka horreeyey oo ay ka soo badiyeen 7B oo ay ka wada socdeen isla dugsiga 150-ka. Marka kani tartanku waxau weli dhex yaallaa dugsiga 150-ka, waa 7A iyo 7B. Iyo maa u gudbi doona finalka oo markaasi wajihi doona fasalka sideedaad ee ka socda dugsiga wiilasha ee Dalloodho. Weli tartanku waxa u dhexeeyaa hablo iyo hablo. Waxaan doonayaa inaan u yeedho markaasi si aynu tartankeena u iba furanno Hadiye Maxamed Ibraahim si aayaadka Qur-aanka Kariimka ay inoogu iba furto. Hadiye, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Sadaq Allahu alcadiim. Eeba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynugu anfaco bisha barakeysan ee Ramadaan ee aynu soomannahayna dhammaanteenba Ilaahay haynaga aqbalo, acmaasha wanaagsan aynu samaynaynana Ilaahay ha ka yeelo kuwii uu ka aqbalo. Waxaan doonayaa iyadana inaan u yeedho Mabsuud Axmed Xuseen oo markaa nashiido bisha barakeysan ee Ramadaan ku saabsan inoo akhriyeysa.
مرحب مرحب يا رمضان، بقدومة تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بأهل الأهل والأحباب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومة تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay. Haatan waxaan doonayaa labada arday ee ugu sokeeya inaan u yeedho si fasalka dhinaca su-aal weydiinta ku horeynaya bakhtiyaa nasiibkani ugu kala eegtaan. Waayahay, dhinaca su-aal weydiinta waxaa ku horeynaya fasalka 7A. Tartanku marka kani waa uu kasii xalla dugan yahay dhinacyada tartamaya. Labada habloodba kolley waa u diyaarsan yihiin. Toddobada su-aalood ee u horeeya safka hoosaale, haddii lagu kala bixi waayana safka saraa loo gudbi doonaa. Dhinaca garsoorka sidii caadadaynu ahayd waxaa inoogu sugan Vanessa Khadar Aadan, Sacad Cabdalle iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed. Maadada ugu horeysaana waxay noqonaysaa tarbiya. Dhammaantiinba guulayaan idiin rajaynayaa. Kolley wadnaha farta ku wada haysaan, ha yeeshee labadiina dhinacba kii tartankani guuleystaa wuxuu u gudbayaa final. Hadda ayaan tartanka aan u kala baxaya.
الآن مادة تربية الإسلامية.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي نسرين يونس تعالي بالفصل السابع ألف، الفترة المسائية. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية: معنى كلمة اجتنبوا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا سبع موبقات. اختيار ألف ابتعدوا، اختيار باء تقربوا، اختيار جيم افتحوا، اختيار دال اشتكوا.
إذا حاولت ذلك، اختيار ألف ابتعدوا.
لديك فرصة.
ابتعدوا ألف.
أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
Daaq Maxamed Cali, أنا من فصل السابع باء.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. المنقصون في الكيل ومثله الوزن فراغ. اختيار ألف ويل، اختيار باء المطففين، اختيار جيم اكتالوا، اختيار دال الرأس.
الإجابة هي باء.
المطففين. أنت متأكدة؟
نعم، أنا متأكدة.
جرب الإجابة. اختيار باء جواب صح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Oda Abdurrahman Ali. I am from 7 afternoon. Ramadan Mubarak.
Welcome. Ramadan Mubarak. Science question number 1. The bouncing back of light from shiny or smooth surfaces is called. The bouncing back of light from shiny or smooth surfaces is called A. Reflection, B. Diffusion, C. Refraction, D. Diffraction. Choose the correct answer.
A.
Choice A, reflection.
نعم.
Are you sure?
Yes.
Okay, let's see. Choice A, correct.
My name is Mona Guy from grade 7B morning.
Welcome, Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Science question number 2. The bending of light when entering water or glass is called. The bending of light when entering water or glass is called. A. Reflection. B. Refraction. C. Diffraction. D. Diffusion. The bending of light when entering water or glass called A. Reflection. B. Refraction. C. Diffraction. D. Diffusion.
Question B.
Hmm?
Question B.
You mean choice B?
Yes.
Choice B, refraction.
Yes.
Are you sure?
I sure.
Let's check choice B. Correct.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Marwo Ibraahim oo ka socota galaaska 7A. Ramadaan mubaarak.
Marwa, Ramadaan mubaarak. Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Boqolkaaga magac ee midlaan baaqa maqashiine, Allow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaye. Boqolkaaga magac ee midlaan baaqa maqashiine, Allow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaye. Abwaanku waxa uu meerisyadan ku xusayaa inuu ku alle baryayo. Abwaanku waxa uu meerisyadan ku xusayaa inuu ku alle baryayo: ba, 100-ka magac ee Ilaahay; ta, 99-ka magac ee Ilaahay; ja, 101-da magac ee Ilaahay; xa, hal magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay.
Su-aasha jawaabteedu waa ta'da, 99-ka magaca Ilaahay.
Waad hubtaa baan si u malaynayaa.
Haa.
Waa si fiican, ta'da ha loo eego. Waa jawaab sax.
Bismillaah, magacaygu waa Salma Cawli Maxamuud, ka socota fasalka 7.
Way Salma, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aasha labaad adiguna si fiican u dhegeyso. Meerisyadan gabayga ah keebaa abwaanku ku alle baryayaa awoodda gaarka ah ee Ilaahay inuu arsaaqo khalqiga ku uuman adduunka oo dhan? Aan kuugu celiyo. Meerisyadan gabayga ah keebaa abwaanku ku alle baryayaa awoodda gaarka ah ee Ilaahay inuu arsaaqo khalqiga ku uuman adduunka oo dhan? Ba, Wuxuu yidhi: baabaco addoon baan dhigtee boqorkayow heedheh. Ta, bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedheh. Ja, Ilaaha ciidankii badan yahow boqorkayow heedheh. Ca, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedheh.
Haddaan isku dayo waa ta.
Haddaad isku daydo waa?
Ta.
Waa ta'da oo aad is leedahay waa sax markaad isu eegtay.
Ah.
Waayahay, ta'da ha loo eego. Waa jawaab sax.
My name is Sabon Mohammed Hassan from 7A afternoon.
How are you?
I'm fine.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Yeah. English question 1. Passengers dash to fasten their seat belts by the captain. Passengers dash to fasten their seat belts by the captain. A. Reminds. B. Reminded. C. Are reminded. D. Was reminded.
B. Reminded. No. D.
It is in the passive voice.
Passengers dash.
Passengers dash to fasten their seat belts by the captain.
Was reminded.
Yes?
D. Was reminded.
D?
Was reminded.
Are you sure about it?
Yes.
Sure?
Yes.
Let's check. Sorry. Sorry. The answer is choice C. Passengers are reminded to fasten their seatbelts by the captain. Thank you.
My name is Nasr Asman and I am from grade 7B morning.
How are you?
I'm fine, thank you.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
English question 2. Our house dash painted by a company. Our house dash painted by a company. This sentence is in the passive voice. Okay?
Okay.
Alternative A is been. B, are being. C, have been. D, is being. It is in the passive voice. Our house dash painted by a company. A is been. B, are being. C, have been. D, is being.
C, have been.
C, are you sure about it?
Yes, I'm sure.
Are you sure? Take your time.
Yes, I'm sure.
All right, let's check alternative C. Sorry, the sentence is in the passive voice. Our house is being painted by a company. The correct answer is choice D. Thank you.
My name is Ahmed Hussein. I'm from grade 7A afternoon.
Welcome, Awo. Math question number 1. Find the square of 224. Find the square of 224. A, 49,729. B, 50,176. C, 48,729. D, 50,671. Choose the correct answer. 15 seconds left for you. Only 15 seconds to answer. Make a choice, please. Make a choice.
The answer of the question is
Make a choice. Quickly.
Choice B. Choice B.
Correct.
Bismillah, my name is Hasna Sheikh Ahmed Mohammed. I'm from 7B Girls Morning. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak. Math question number 2. Find the square root of 441. Find the square root of 441. A 20, B 22, C 21, D 19. Time is running out. 15 seconds left for you to answer.
The answer is B.
B.
Yes.
Choice B. Are you sure? Yeah, the correct answer is in choice C, 21. 21 multiplied by 21 is equal to 400, 400, 441. So the square root of 441 is 21. Choice C.
My name is Hafsa. I from 7 afternoon. Ramadan Mubarak.
By Hafsa, Ramadan Mubarak. Social question 1. Where is the cradle land of the Bantu people? Where is the cradle land of the Bantu people? A. Nigeria, B. Kenya, C. Cameroon, D. South Africa.
Choice C.
Choice C. I think you are sure 100%.
Yes. Yes.
Okay, check. Choice C. Correct.
My name is Sumay Faisal Muhammad. I from 7B morning.
Sumaya, Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Social question 2. Who was the earliest inhabitant of Southern Africa? Who was the earliest inhabitant of Southern Africa?
Choice D.
Wait, please. A. Pygmies people. B. Tuareg people. C. Dinka people. D. Khoisan people.
Choice D.
You answered before I finish reading. I think you are confident your answer.
Yes.
Okay, check it. Choice D. Correct.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي ممتاز حمد في فصل السابع ألف. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الأول: ما عكس كلمة حديثة في الجملة استخدم الوسائل الحديثة في الزراعة؟ اختيار ألف متطورة، اختيار باء قديمة، اختيار جيم نادرة، اختيار دال سريعة.
اختيار باء.
عكس كلمة حديثة قديمة. هل أنت متأكدة؟
نعم.
اختيار باء، متأكدة؟ جرب إجابة. الإجابة صحيحة.
اسمي أنا عبد الله سلمان، أنا من فصل السابع.
السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. أي كلمة في نص تعني تحسين جودة التربة وزيادة خصوبتها؟ اختيار ألف المحراث، اختيار باء السماد، اختيار جيم الجرارة، اختيار دال الفلاح.
اختيار باء.
اختيار باء.
مم.
السماد.
نعم.
هل أنت متأكدة؟ متأكدة؟
نعم، أنا متأكد.
جرب الإجابة. اختيار باء، جواب صح.
Waxaynu soo gaadhnay haatan gabagabadii barnaamijkeena tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin iyo Kow TV. Fasalada maanta wada tartamayey ee 7A iyo 7B oo labaduba ay ka wada socdaan 150-ka. 7A waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii waxay ka jawaabeen lix ka mid a, halka fasalka 7B isagana la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii su-aalood waxa uu ka jawaabay shan ka mid a. Waxaana sidaasi ay guusha ku raacday fasalka 7A dugsiga hablaha ee 150-ka ka socda. Hambalyo oo marka kale iyagu finalka u gudbay, islamarkaana ay wada tartami doonaan haddii Eebba idmo fasalka sideedaad ee dugsiga wiilasha ee Daloodho. Haatan tartanku wuxuu u dhexeyn doonaa haddii Eebba idmo finalku fasalada sideedaad iyo toddobaad ee dugsiyada 150-ka iyo Daloodho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkii tartanka bisha barakeysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin iyo Kow TV. Inta barnaamijka kan xiga haddii Eebba idmo ciyaarta u dambeysa aynu ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan ugu dhaafaynaa Ramadaan Mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha ahaye